Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mucaaradka dowladda ma waxay arrimaha doorashada uga hadlayaan magaalo dhowr iyo toban sano aysan ka dhicin doorasho daahfuran? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka subax. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay nasiib darro tahay in Axmed Madoobe oo Senator Ilyaas Bedel Gaboose afduub ahaan u haysta lagala hadlo dimuqraadiyad iyo doorasho. Dowladda Soomaaliya oo tilmaantay in dalka uu ka jiro amni lagana adkaaday Al-Shabaabkii dhibaateyn jiray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay askari ku eedeysan dilka askari kale. Maamulka degmada Mahadaay oo sheegay inay soo afjarayaan burcad dhac u geysata shacabka ku nool magaalada. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ballan qaaday in uu kordhinayo dhaqaalaha la siiyo ciidamada Mareykanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 18-ka bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdicasiis. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku eegayo warsoo saareyna subax Cabdicasiis Siciid Beereed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhowaan deegaano u dhow dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen dhaqdhaaqyo ciidan, iyadoo dhowr jeerna ay ku dagaalameen deegaano u dhow Nuur Dugle ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkani uu ahaa mid culus uuna bilowday ka gadaal markii maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Nuur Dugle. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay iska difaaceen Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan ka dhacay Nuur Dugle, inkastoo ilaa haatan aan la helin faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay Nuur Dugle. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay xoogga saareen deegaanada u dhow Nuur Dugle, iyagoo dhowr jeerna weeraray deegaanada, waxaana ka hortegay ciidanka xoogga dalka oo dhowr dagaal kula galay deegaano u dhow Nuur Dugle dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jiro wax waroo ilaa haatan kasoo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Nuur Dugle, oo ku aadan weerarkan la tilmaamay in Shabaab ay ku qaadeen deegaanka.
Mucaaradka dowladda ma waxay arrimaha doorashooyinka uga hadlayaan magaalo dhowr iyo toban sano aysan ka dhicin doorasho daahfuran? Warbixin arintaasi ku saabsan waxay inoo soo koobaya Burhaan Diini Faarax.
Kismaayo waxaa ka qabsoomaya shir ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee hadda jirta, horena xiriir kala duwan usoo qabtay, oo lagu daray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha martida loo yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar aan helle waxay sheegayaan in xubnaha ka qaybgalaya shirkan ay uga doodayaan waxyaabaha qaar ee ay ku diidan yihiin siyaasadda dowladda hadda shaqaysa, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo qodobo kale. Xogtaanu helnay waxa ay sheegaysaa in madaxda la qorsheeyey inay ka hadlaan shirkan ay khudbadahooda diiradda ku saarayaan arrimaha dastuurka, wax kabeddelka lagu sameeyey, siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in shirkan uu qayb ka yahay qorshe uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku doonayo in lagu caleemo saaro kadib doorashadii muranka badan dhalisay ee ugu dambeysay ee deegaanadaasi ka dhacda.
Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in siyaasiyiinta ku shiraya magaalada Kismaayo ay kala ajandan duwan yihiin, laakiin qodobo kale oo ay ku midaysan yihiin ayaa jira. Waxaase la isweydiinayaa sida ay siyaasiyiintu la dhacsan yihiin siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe oo xafiiska joogay tan iyo markii la dhisay maamulka Jubbaland. Kismaayo oo siyaasiyiintani ku shirayaan, sidoo kalena xarun ah maamulka Jubbaland, waa halka uu ku xiran yahay Senator Eliyas Gaboose oo ah siyaasi xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena sababtu u xiran yahay ay tahay inuu isku sharaxay xilka madaxtinimada maamulkaasi doorashadii ugu dambeysay. Waa halkii dhowr mar lagula dagaalamay laguna xirxiray musharaxiin damcay inay la tartamaan madaxweynaha xafiiska jooga. Madaxweynaha Jubbaland ma haysto sharciyad iyo aqoonsi dowladda dhinaceeda ah. Dowladduna waxay ku tilmaantay inuu xukunka xoog ku joogo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inta uu xafiiska joogay waxaa sidoo kale arrimo la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka maamulkaasi isku qabteen madax ay ka mid ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilhayntiisii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyey, mar kalena Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhinaca kale ka eegno. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo laba jeer oo siigta loo doortay deegaanada Puntland wuxuu xoogga saaray qabashada doorasho qof iyo cod ah ama kuwa deegaanka, waxaana golo deegaan oo dadku ay soo doorteen ay ka jiraan ama uu ka qabtay deegaanada Puntland. Haddana sidaas oo ay tahay, hadda aad buu uga soo horjeedaa in doorashooyin golo deegaan oo kuwaas la mid ah Muqdisho lagu qabto. Dowladda Soomaaliya ee hadda joogtana inay qaban karto ma aaminsana. Mucaaradku waxa ay ku doonayaan in doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka qabsoomi karin sababo la xiriira arrimo ay ka mid yihiin inaan la isku raacsanayn qaabka loo qabanayo ama loo diyaariyey, cidda qabanaysa iyo cidda ka qaybgalaysa, iyo sidoo kale arrimaha ammaanka. Waxay cuskanayaan dhinaca amniga marka loo fiiriyo in caasimaddu aysanba ammaan ahayn oo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan saacad kasta, si gaara goobaha codbixinta loogu talagalay. Inkastoo walaacaasi aan la dhayalsan karin oo Shabaab ay yihiin maleeshiya hubaysan oo si weyn dalka uga dagaalanta, iskuna dayeysa inay carqaladeeyaan wax kasta oo dowladdu ay samayso, haddana dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa iyana rumaysan in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid si weyn loo sugay, la isku lahanin karo. Tusaale waxay u soo qaadanayaan sida ololaha ay u wadaan ururada siyaasadeed ee hadda doorashada doonaya inay ka qayb qaataan. Mar baa jirtay ay adkeyd in meelaha qaar magaalada dhexdeeda ah laguba soo hadal qaado arrimo la xiriira dowladnimada, halka lagu arkay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdishona dhalinyaro xisbiya u ololeynaysa, waana arrin aan la dafiri karin. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku jira madasha samata bixinta waxay aad uga walaacsan yihiin jihada doorashada guud ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qabanayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hay'adaheeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaankaba, wax ka yar 5 bilood ayaa u harsan, lamana oga sida ay noqon doonto doorashada soo socota. Waana walaac kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ay miiska soo dhigeen. Mar kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirka Kismaayo hadda ka qaybgalaya oo xilal kala duwan qaarkood ay soo qabteen, dhowr marna isku soo sharaxay ama isku soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaa la xasuusanayaa ballanqaadyadoodii ay jeediyeen maalmihii ay jeedinayeen khudbadihii ay ku doonayeen inay xilka ku qabtaan. Dhammaan khudbadahaasi waxay ku ballanqaadeen inay doonayaan dalka inay ka qabtaan doorasho qof iyo coda, dastuurkana qabyada laga saaro.
Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa. Waxaan wada ognahay xilliyadii la soo dhaafay caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay doorashooyinka. Maadaama khibrad fiican aan u helnay, waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwo kaleba, lana aado lana gaarsiiyo dalka doorashooyin toosa oo meel walba ka dhaca.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habaynta ciidanka. Haddii aad i doorataan, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal.
Waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta, haddii aan amni keeni waayo, inaanan dib dambe hortiinna u soo istaagi doonin anigoo xildoon. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiinna dib uma soo istaagi doono anigoo xildoon.
Doorashooyinku waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka. Ilaa iyo 1969kii wixii ka dambeeyey, nidaamka siyaasadeed ee dalkeennu wuxuu ahaa mid awoodda ka qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii aynu awoodda u celin lahayn shacabkeenna si ay u helaan matalaad dhab ah. Dalkeenna doorasho waa la gaarsiin karaa haddii lala yimaado qorshe midho dhal ah. Markii la ii doortay madaxweynaha Puntland, waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo cod ah, waana ballantaas waa oofiyey. Waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda. Anigu waxaan ahay musharaxa keliya ee ballan qaaday qabtayna doorasho hal qof iyo hal cod ah. Maantana waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah haddii Alla idmo.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka. Waa dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro waxaa ku jira dib u heshiin siyaasadeedaa ku dhex jirta. Dastuurkii markii shantii maamuleena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay. Qodobka labaad waa doorasho qof iyo coda. Doorashada aan maalin kasta qabanno oo shantii maamul eena soo dhaaf ay qabanayeen waxay ahayd doorasho marna odayga wax soo qorayo, marna ergo wax soo dooranayso, iyo tii ugu dambayso had dowlad goboleedyada ay soo magacaabayeen xildhibaanada aan ku soo dhammaannay, oo ayaga dhan musuq iyo gacanka hadal iyo dhibaato ay ka abuurmaysay, oo qofku asaga leeyahay xildhibaanka anaa keensanaya. Taasi looga baxo oo awoodda shacabka loogu celiyo waxaan u baahannahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Shantii maamul ee soo dhaaftayna ma aysan qabanin.
Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in madaxda mucaaradka ee Kismaayo ku shiraysa ay doonayaan inay saxaan ama isku raacaan go'aan ay ku doonayaan inay dowladda Soomaaliya qaladaadkeeda ku saxaan. Hase ahaatee waxay ku shirayaan magaalo uu ka jiro maamul aan ogolayn in deegaanadiisa ay ka dhacdo doorasho daahfuran. Taas ayaan u baahan in la isqabadsiiyo.
Burhaan, waad mahadsan tahay. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in nasiib daro ay tahay in Axmed Madoobe oo Senator Ilyaas Bedel Gaboose afduub ahaan u haysta lagala hadlo dimuqraadiyad iyo doorasho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in dalka uu ka jiro amni lagana adkaaday shabaabkii dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed. Sida warkan mar kale uu ku eegayo Cabdicasiis Saciid Beereed.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay nasiib darro tahay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagala hadlo arrimo ku aadan doorasho iyo dimuqraadiyad. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa tilmaamay in Axmed Madoobe marnabo aanu rabin doorasho iyo dimuqraadiyad, taasina waxa uu sheegay inay tusaale u tahay in laga soo bilaabo 2013-kii ilaa ay haatan uu isaga hogaaminayo maamulka Jubbaland kuna sugan yahay magaalada Kismaayo, sidoo kalena marnabo aanu qaban doorasho daahfuran. Waxuu sidoo kale tilmaamay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya in Axmed Madoobe magaalada Kismaayo uu ugu xiran yahay senatar xasaanad leh oo ka tirsan golaha aqalka sare, kaasi oo ah senatar Ilyaas Bedel Gaboose.
Dad baa inta uga tegey maanta oo meel kale u aaday. Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraadi loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sana ahaa hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynahana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa. Waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmedow meesha joogo. Waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedow baa joogo. Waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedow baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odaga ahaa. Wuxuu leeyahay Dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekaynayaa iyo isdoorashu ka sheekaynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmed Madoobe, aan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilaahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa. Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa. Haddii Axmed Madoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ka tirsan waaye. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweynayaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas'uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xidhan yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahaya oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay?
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho iyo dalkuba uu amni yahay, taasina ay markhaati ka tahay horumarka dalka ka jira ee arrimaha doorashooyinka iyo howlaha kale ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga.
Waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo dadweynaha Soomaaliyeed meeshay hadda marayaan amniga Soomaaliya. Laga soo bilaabo gees ilaa gees baa lagu mushaaxayaa oo tartiib loo waxaynayaa oo amni lagu dhex marahayaa, oo amnigaas oo la wada sheegahayo gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo maxaa la yidhahdaa islaanta iyo habarta iyo wiilka iyo aabbaha kulli ay markhaati kacayaan. Amnigaas siduu u soo kabtay oo dowladba dowlad bay muxuu aha ku xigtay soo kabaysay, middaan haatan 2022 timid ee dan qaran la yidhaahdo, ee ra'iisul wasaare Xamse uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka yahay madaxweynaha, golaha wasiiradana aad taqaanaan, ciidamada qalabka sidana ay nooc ay shaqaynayaan, amniga meeshuu marahayo waxa weeye iskama imaanin, wuxuu ku yimid dadaal ay dowladdan ay dadaasho ku yimid. Sidaas laeg marka amnigii buu garab socdaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa laamaha amniga qaybta ugu muhiimsan ee amniga ka shaqaynaysa waay. Maxaa wacay dadka imaanahaya iyo dadka baxaya iyo sababay u imaanahayaan iyo sababay u baxayaan iyo waxay waxeen dadka laga shaqaynaya oo ka shaqaynaya amniga waaye. Marka keligeed ma horumarin, nabad sugiddaa horumartay oo ku guulaysatay inaanan ninkii markii masaajidka lagu tukanayo intuu ag istaago bustooladiisi meeshaan gashado bash ku siin jiray oo qarxin jiray, muxuu madaxa ka togan jiray. Waxay ku guulaysatay inay ka suuliso magaalada Muqdisho madax jibin inay ka suuliso ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay dilalka qorshaysnaa in maxaa la yidhahdaa laga suuliyo iyo ku guulaysatay. Keligood maaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed markaad eegtaan iyo dhammaan meelahay ka shaqaynayaan iyo heerka gaarsiisan yihiin, ayaduna waad ogtihiin oo ma taqaannaa in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed markii loo sheegahayo waddanka amni ma ahan, oy u sheegahayaan weliba niman mas'uuliyiin ah inay dhegaystaan, ha dhegaystaan, waa dhegaysan karaan, laakiin waa inay ogaadaan kuwa u sheegahaya amni ma ahan inay kaga jawaabaan baa la rabaa inuu amni yahay oo dalku amni uu ku tallaabsaday in dadweynaha ay ka shekeeyaan ma rabnaa.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii wariyeen Cabdicasiis Siciid Beereed. Markana ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay askari ku eedeysan dilka askari kale. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan, ayaa gacanta waxay ku dhigeen eedeysane Maxamuud Xasan Cabdi oo ku eedeysan dilka marxuum Xidigle Fu'aad Maxamed Nuur oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo dhowaan eedeysanaha uu dil u geystay. Marxuumka ayaa u geeriyooday xabad ka dhacday bistoolada eedeysanaha, taasoo kaga dhacday caloosha. Ciidanka booliiska ayaana waxay wadaan baaritaano ku aadan dhacdada, waxaana eedeysanaha loo gudbin doonaa maxkamadda ay quseyso arrintan, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo looga hadlay soo qabashada askariga ka tirsanaa ciidamada booliiska oo lagu magacaabo Maxamuud Xasan Cabdi, kaasoo howlgalle ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya ugu dambeyn ay gacanta ugu soo dhigeen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa marar badan waxay ku guuleysteen ay gacanta ku soo dhigaan rag dilal ka geystay magaalada caasimadda Muqdisho iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo dilal u geystay askar kale oo kala tirsanaa ciidanka.
Soomali, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxa ay sameeyeen shaqo joojin, iyaga oo cabasho ka ah shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in qeybo kamid ah garoonka shaqadiisa subaxnimadan ay istaagtay. Cabdicasiis Siciid Bareed ayaa istuudiyaha igula sugan. Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Sumayo. Qaar ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan shaqaalaha kala duwan ee iyagu ka shaqeynaya garoonka, ayaa waxay sameeyeen shaqo joojin. Sidoo kale cabasho ay yihiin oo waxa ay ka cabanayaan shirkadda Favori oo iyadu maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shaqaalahan waxa ay wataan boorar marka ay ku muujinayaan dareenkooda oo ku aadan in lagu hayo xuquuq kutumasho, loo diidan yahay xuquuqdii ay shaqaysteen, qaarkood laga jartay mushaaraadkii, qaar kalena markaa aan waxba la siinin oo xuquuqdooda la duudsiinayo. Waxay markaa lasoo dhigay baraha bulshadana muuqaalo iyo fiidiyoyo muujinaya sida ay shaqaaluhu markaa u taagan yihiin afaafka hore ee garoonka diyaaradaha, iyagoo mar kalena muujinaya sida ay ashtaka kaga yihiin shirkadda Favori oo iyadu markaa gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ay dhacdo, iyadoo dhowr jeeroo horena shaqaaluhu ay markaa cabasho muujiyeen, shaqo joojin ay sameeyeen, shaqadii garoonka istaagtay. Waxaa markaa jirtay in lagu baxay oo ay markaa arrintaa faragelin ku sameeyeen guddiga gaadiidka ee golaha shacabka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa waxa uu la fadhiistay shaqaalaha cabashada qabay. Marka waxaa loo sheegay in markaa la xaliyey oo laisku afgartay xuquuqdooda in la siiyey. Mar kalese arrintan ayaa soo baxday, iyadoo cabashada shaqaalaha ee garoonka diyaaradaha ee ku aadan Favorina ay, Sumayo, ahayd mid markaa joogto ah oo dhowr jeer horena ay sidaan oo kale u dhacday. Welina wax xala looma helin shaqaalahan in si markaa loo xaliyo waxyaabaha ay ka cabanayaan, iyagoo waxa ugu badan ay ka cabanayaan ay yihiin in sifa sharci darraa shaqada looga ceeriyo qaarkood, marna laga jarto xuquuqdii iyo mushaaraadkii ay ku lahaayeen shirkadda.
Cabdicasiis, cabashada ay muujinayaan shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ma aha markii ugu horeysay sidaan ka warqabno, haddana adiga aad inoo sheegtay. Maxay tahay sababta mar kale soo celisay? Maxayse dowladda wax kaga qaban la-dahay? Sidoo kale shaqo joojintan ay sameeyeen qeybo kamid ah garoonka saaka aanan shaqeynaynin, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa shacabka isticmaala garoonka Aadan Cadde?
Waa mahadsan tahay, Sumayo. Cabashada shaqaalahan waxay noqotay runtii mid joogto ah. Sababta ugu weyn waxay tahay, mar haddii aad aragto cabasho ama dad cabanaya, kolley waxay ka cabanayeen aan weli la xalinin. Horey in wax looga qabanaya dowladda u sheegtay. Su-aasha weli waxay hortaallaa dowladda Soomaaliya oo laga rabo markaa inay arrintan farageliso, iyo maamulka garoonka diyaaradaha iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale shirkadda Favori madaxdeeda iyana arrintan ay hoos taallaa oo waxaa laga rabaa inay xal u keenaan shaqaalahan garoonka diyaaradaha ee mar weliba cabanaya. Mar haddii cabasho timaado oo shaqaalihii garoonka ka shaqeynaya ay shaqada joojiyaan, waxa ku xiga waa in shaqadii ay istaagto. Haddii shaqadii istaagtana ma socon karaan dhammaan shaqooyinkii kala duwanaa ee garoonka ka socday, intooda badan u badan arrimaha duulimaadyada, oo waxaa istaagi doona safaradii, iyo sidoo kale waxaa xayirmi doona dad badan oo laga yaaba qaarkood inay xanuunsan yihiin oo rabi lahaa garoonka inay ka duulaan. Isqabqabsigan iyo shaqadan istaagta darteed ay u noqon doontaa inay u saameyso, maadaama shaqada iyo haddii aanay socon aysan socon karin duulimaadyada iyo shaqooyinka kale ee garoonka ka socda.
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Maamulka degmada Mahadayna waxa ay sheegeen inay soo afjarayaan burcad dhac u geysata shacabka ku nool degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa sheegay in la beegsan doono cid walba oo ku howlan khalkhalgelin amniga degmada Mahadaay, dhacna u geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan degmada, taasoo uu sheegay in ciidamada ammaanka ee degmada Mahadaay u fasaxan yihiin, tallaabo adagna laga qaadi doono ciddii lagu qabto ayadoo falal ammaan darre ka geysanayso gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay kooxaha burcada ee dhac u geysanayeen dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada.
Meelaan amni ka jirinna nolol inaysan jirin dadku waa xaqiiqsadeen. Mahadday odayaasha, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, kulli ummaddu hal maray waxay aragtay ayagoo tala gacantooda ka baxday. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ciddii faldembiyeed geysato ummaddan dhib ku ah, waxaa waaye tallaabo sharciga laga qaadaa, waana la xiraa, waana la ganaaxaa. Ciidamada amniguna amarkaas waa qabaan.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa wuxuu imaanayaa xilli kulamo uu la qaatay saraakiisha amniga iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo inta badan ay ka arransadeen sidii tallaabo adag looga qaadi lahaa kooxaha burcadda ee caadaystay inay dhac ka geystaan gudaha degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu siinayo abaalmarin dhaqaale ku dhowaad 1.5 milyan ka mid ah askarta Mareykanka. Waxa uu sheegay in mid weliba uu heli doono qayb dagaalyahan oo dhan $1,776, tiradaas oo loo doortay in ay la mid tahay taariikhda uu madax banaanida qaatay Mareykanka. Trump ayaa hadalkan ku sheegay khudbaduu u jeediyey shacabka dalkaasi, isaga oo kusoo bandhigay waxyaabaha uu u arko guulaha uu gaaray sanadkiisii ugu horeeyay ee xafiiskiisa. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen KNN waa nagiinta.